Waxay ahaayeen niman safara, dagaal kumay jirin, fadhi dambe ma hadhin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Januarina waa 19 sanada 2026-ka. Qodobada rajin wal doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa ku daba jira koox hubaysan oo dil ka geysatay gobolka Salal. Laba qof oo markaasi u dhashay beesha Gadabuursi ayaa lagu dilay gobolkaasi Salal saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo tilmaamay in ay markaasi geysteen ama guud ahaanba dilkaasi ay ku lug lahaayeen ama ay geysteenba koox kasoo tallowday dhanka xuduudka wadanka Jabuuti. Ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga, ayaa bilaabay dhaqaaqyo iyo sidoo kale ciidanka RRU-daba ay kusoo qabanayaan ama ay isku dayeen ay kusoo qabtaan markaasi kooxahaasi hubaysan ee dilkaasi foosha xun markaasi ka geystay gobolka Salal. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambe markaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale, waxaa weli markaasi la wadaa qorshayaasha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo markaasi in wadankii labaad uu ku aqoonsado Somaliland. Waxaa ilaa iyo hadda la isweydiinaya halka uu ku sugan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkii maanta uu galay markaasi halka uu ku aaday. Waxaana soo baxay markaasi wadan kale oo isaguna markaasi isha lagu hayo inuu aqoonsan karayo Somaliland, oo qadiyadda Somaliland ay dhaqaaqeeda uu ka bilowday. Waxaan eegi doonaa wadankan cusub iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halka uu ku wajahay. Ma wuxuu aaday Tel Aviv oo safarkiisu waxa uu ku wajahnaa magaalada Tel Aviv, mise wuxuu ku wajahnaa magaalada Abu Dhabi? Waxaaba galay markaasi hadda guud ahaanba in arrinkaasi dib loo eego. Waxaan eegi doonaa guud ahaan halka uu ku sugay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waktiga hadda la joogo. Iyo dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo fadeexad weyn dhexda ka gashay kadib markii la ogaaday oo ay soo baxeen xogo sheegaya in Villa Soomaaliya ay la xidhiidhay waddan Carbeed oo ay markaasi usii mareyso xiriirka Israel. Waxaa la tilmaamay in toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu in ka badan dhowr jeer uu markaasi la xidhiidhay Tel Aviv, islamarkaana uu isku dayey isagoo sii maraya waddan Carbeed oo weliba ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa, isagoo halkaas sii maraya inuu markaasi uu si toosa ula xiriiro dhanka Netanyahu iyo xafiiskiisa. Arrinkaasi oo soo baxay aan eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxa uu kala hadlay markaasi ama uu ka dalbaday Netanyahu inuu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud ee wadankaasi uu usii dhex marayo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi lagula taliyey oo lagu tashkiiliyey markaasi in uu sameeyo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn dhismaha maamulka ay sheegtay inay ka sameyneyso magaalada Laascaanood. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyadoo gebi ahaanba joojisay caleemasaar iyo maamul laga sameeyay magaalada Laascaanood in uu markaasi Ilaahay kasoo hadashiisiiyey uun Netanyahu, oo Netanyahu hadalkiisii markaasi uu Somaliland lasoo hadlay ay keentay in dowladda Soomaaliya ay markaasi guud ahaanba alaabteeda urursato oo ay Laascaanood tagto. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Fahad Yaasiin, waa agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira Trump ayaa waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya uusan markaasi ka fikiraynin nabadgelyo ama markaasi in caalamku uu nabad noqdo. Waxa uu tilmaamay intaasi ka dambeysay kadib markii Norway ay u diiday markaasi biladda nabadda adduunka in la siiyo. Trump si cad ayuu markaasi hadda dunida ugu bareeray, waxaana uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan loogu imaaneynin, uusan ka shaqeyneynin wax nabad markaasi la yidhaahdo, oo gebi ahaanba uu noqon doono markaasi nin howlihiisa wata. Waxaana arrinkaasi uu dusha ka saaray Norway ayaa ii diiday, ayuu sheegay markaasi biladii nabadda, haddii la ii diidayna waxaan doono ayaan sameynayaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Soomaaliya ayaa laga rabaa 7,500,000 oo doolarka Mareykanka inay bixiso kadib maanta maxkamadda cadaaladda Geeska Afrika oo fadhiisatay markaasi islamarkaana fasaxday xildhibaanadii laga soo xulay markaasi magaalada Muqdisho ee ka midka noqonayay baarlamaanka Bariga Africa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Salal ayaa waxay sheegayaan in laba qof halkaasi lagu dilay. Labada marxuum ayaa la sheegay inay ahaayeen darawallo gaadiidka markaasi wada, waxaana si arxan darra ah markaasi loogu dilay gobolkaasi Salal. Koox hubaysan oo kasoo tallowday dhanka wadanka Jabuuti ayaa la sheegay markaasi in dilkani ay geysteen, waxaana dadka deegaanka iyo gebi ahaan markaasi bulshada inta aragtayba ayaa aada uga xumaatay dilkaasi loo geystay labadaasi qof ee aan hubaysnayn, ee aan colaada ku lugta lahayn, ee markaasi masaafurka ah ee safrayay markaasi waxa ay geysteenna uusan jirin in dilkaasi foosha xun loo geysto. Arrinkaasi xukuumadda Somaliland ayaa ka howlgashay, Waxaana ay isku dayday markaasi in gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigo qaar ka mid a dadkii markaasi dilkaasi geystay, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayaan xitaa beesha markaasi Ciise inaysan arrinkaasi qaar badan oo kamid a aada uga xumaadeen gebi ahaanba siday wax u dhaceen, islamarkaana ay muujinayaan markaasi arrimaha ka socda galbeedka Somaliland inuu yahay wax markaasi meelo kale laga soo waariday oo gacmo kale oo shisheeye markaasi ay ku jiraan, si loo huriyo colaad markaasi ka dhex dhacda beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega. Beesha Ciise ayaa si weyn la tilmaamay markaasi inay arrinkaasi qeybta degta markaas Somaliland inay si weyn uga hor imaadeen gebi ahaanba dilkaasi foosha xun ee la geystay. Maalin walba waa la maraa halkaasi oo cid walba oo markaasi gebi ahaanba waddadaasi way isticmaashaa oo qabiil walba markaasi u dhalatay. Labada qabiilna kuma hoosii jiraan oo waa laba qabiil oo markaasi isdhalay oo isku dhex jira oo ay adag tahayba in la kala saaro mararka qaar. Marka dad la kala qabsadayna way jireen, dad markaasi iyagoo nool gacanta lagu dhigay baa jiray oo dib loo soo daayay markaasi labada dhinacba. Marka ma aysan jirin gebi ahaanba arrin noocan oo kale ah in uu ka dhex dhaco, balse waxaa ku dhex jira markaasi gacmo shisheeye oo doonaya in hadda markaa ay colaadda iyo dagaalada iyo xasarada ka jirta goboladaasi galbeedka in la huriyo oo hadda la bilaabo, maadaama qorshe walba oo ay soo dejiyeen uu fashilmayo. Waxaa la isku dayayaa markaasi in hadda ay noqoto markaa shirqooladan iyo dilalkan foosha xun kuwa kiciya bulshada oo gebi ahaanba abuura markaasi colaad raagta. Dhinaca kale, waxa ay ciidamada ammaanka ee Somaliland sheegeen in ay ka howlgaleen arrinkaasi, gacantana lagu soo dhigi doono cid walba oo ku lug yeelata gebi ahaanba arrinka dilkaasi foosha xun ee loo geystay labadaasi marxuum. Waxaa dhinaca kale ilaa iyo hadda la isweydiinayaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu saaka kaga ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Safarkan xogihiisa aad baa loo koobay ama guud ahaanba ay u adag tahay in la helo. Xukuumadda Somaliland waxay markaasi u dhuratay ama ay noqotay markaasi xukuumad diblomaasiyadeed, oo maadaama laba diblomaasi ay Somaliland hadda maamulayaan oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ahaayeen markaasi laba diblomaasi oo safiir iyo safiir ku-xigeen ay ahaayeen, ayaa gebi ahaanba markaasi waxa ay muujinayaan in xogaha ay noqdaan markaasi kuwo aada loo koobo. Waxaa sidoo kale xogaha markaasi soo baxaya ay tilmaamayaan in gebi ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu aaday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. War ka soo baxay ee hore kaasuu ahaa. War kale ayaa ka daba yimid oo ah in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu aaday dhanka magaalada Tel Aviv ee caasimadda wadanka Israel, isagoo sii maraya markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo transit ahaan ama ku nasanaya oo keliya, kadibna halkaasi kasii aadaya. Waxaa soo baxay wadan kale oo isaguna la tilmaamay inuu hadda kusoo biiray gebi ahaanba wadamada daneynaya, lagana cabsi qabo markaasi inuu noqon karayo wadan kale oo aqoonsado Somaliland. Wadanka Burtuqiiska oo ah mid kamid a wadamada ugu waaweyn ee markaasi qaaradda Yurub ayaa la tilmaamay in uu gebi ahaanba xilligan isaguna uu kusoo biiray loolanka gobolka Geeska Afrika. Burtuqiisku waxa ay markaasi saaxiib dhow yihiin oo ay aada isugu fiican yihiin Israel iyo Mareykanka iyo xulafadaasi ay aada markaasi isugu wanaagsan yihiin. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba uu Burtuqiisku danaynayo in uu joogitaan ku yeeshay laftiisa markaasi gobolka Geeska Afrika. Waana wadan sida la sheegay markaa taariikh fog ku leh qaaradda Africa, walow Geeska Afrika uusan wax taariikha ku lahayn, haddana Burtuqiisku waa xadaarad qadiimi ah oo markaasi dunida soo martay. Haddaba wadankaasi laftiisu waa uu daneynaya ayay warar ku tilmaamayaan Somaliland inuu aqoonsado, isaguna waxaa laga rajeynayaa in war unuu kasoo baxo. Wadamo badan oo Somaliland ay markaasi indhaha ku hayso oo ay rajeynayso oo soo baxay ayaa jira, oo markaasi ay Soomaaliya iyo Turkiga iyo markaasi Sacuudiguba ay la hadleen, qaar lacago fara badan la siiyey, qaar markaasi loo ballan qaaday in la siinayo hub iyo markaasi gebi ahaanba dhinaca ammaanka laga taageerayo. Way isugu jireen wadamo noocaasi oo kale. Koonfurta Suudaan baa kamid ah oo markaasi ballanqaad weyn loo sameeyey oo Turkigu uu si toosa markaasi arrinkeeda u galay, maadaama ay aada ugu dhawaatay inay aqoonsato Somaliland. Waxaa dagaal iyo weerar markaasi dhanka guud ahaanba ku qaaday dhinaca hunguriga ah wadanka Turkiga oo u ballanqaaday markaasi inuu wax weyn siinayo. Waxaa taasi markaasi ay keentay in hadda loo baahan yahay xitaa dhanka dhaqaalaha marka la eego iyo dhinaca markaasi, maadaama wadamadii dunidu intooda badan baahiyo badan ay qabaan, duniduna ay aada markaasi dagaalada iyo xasaraduhu ugu bateen sanadihii u dambeeyey, oo dunidu meelo badan oo kamid a dhaqaale la-aan iyo dhibaatooyin ay ka jiraan. Waxaa sidoo kale aada usoo badanaya xasaradaha iyo dagaalada soo badanaya. Wadan kastana waxa u diyaargaroobaya inuu dagaal geli karayo waqti ay noqotaba. Marka waxa u baahan yahay Meel uu markaasi ku tiirsado iyo cid uu markaasi hub ka helo iyo cid uu diyaarada iyo markaasi ka helo ayuu guud ahaanba u baahan yahay. Turkiguna waxa uu sanadihii u dambeeyey gadayay qalabka ciidanka oo aad markaasi caalamka uu ugu fidinayay. Taasaa keenaysa markaasi in wadamo badan oo Afrikaan ah, Afrikadu inta badan xor ma aha, haddii xitaa ay markaasi wadamadooda u madax bannaan yihiin, waxaanay xor ka noqonaynin dhankii dhaqaalaha iyo markaasi dhibaatooyin badan ayaa iska haysta qaaradda Afrika. Haddaba si kastoo xaalku uu noqdo, marka xaaladdu halkaasi ay marayso, waxay wararku tilmaamayaan ilo xoogaala oo la helay oo soo baxay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wicitaan ku sameeyey markaasi dhowr mar magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddankaasi Israel, isagoo sii maraya mid ka mid a wadamada qaaradda Afrika ku yaala, wadamada Carabeed ee qaaradda Afrika ku yaala. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in gebiyahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbanayay in Israel ay u ogol yihiin waxa ay ka rabtay Geeska Afrika ee ay ka laabato guud ahaanba heshiiska iyo markaa aqoonsiga ay siisay Somaliland. Arrinkaasi ayaa la tilmaamay markaasi in dhowr mar uu isku dayay isbuucan oo keliya markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna arrinkan in lagu riixay oo lagu tashkiiliyay ay wararku tilmaamayaan. Waxaana ku tashkiiliyey oo aad markaasi ugu riixay Sacuudi Carabiya, siday wararku sheegayaan, in arrinkaasi ay sameeyaan oo ay markaasi si toosa ula xiriiro Tel Aviv ayay markaasi u sheegtay. Sacuudi Carabiya si walba ayuu isugu dayayaa inuu ka joojiyo Israel inay soo gaadho gobolka Geeska Afrika, maadaama uu isagu ka cabsi qabo in gebi ahaanba ay khatar ku noqoto dalkiisa. Sacuudigu waa wadanka ugu weyn markaasi wadamada Carabta ama Khaliijka, waana wadan markaasi gebi ahaanba la arkayo in indhaha lagu hayo oo ay rabto markaasi Israel inay wax badan ka ogaato. Dhinaca kale, Donald Trump waxauu sheegay in uusan hadda wixii ka dambeeya ka fikiraynin wax nabadgelyo ah oo dunida ka dhacda. Markaasi waa uu bareeray markaasi Trump, waxaana uu sheegay in tani ay ka dambeysay markii ay Norway u diiday biladda nabadda adduunka. Hadda reer Yurub ay isku kacsan yihiin, waana dagaalkii ugu weynaa ayaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhex qarxo, maadaama uu sheegay in gebi ahaanba hadda wixii ka dambeeya uu dagaal usoo jeesanayo jasiiradda Greenlandna. Uu sheegay in ay tahay markaasi jasiirad guud ahaanba wadankaasi Maraykanka iyo danihiisa ka shaqeynaysa, haddii jasiiraddaasi uusan gaadhin Maraykankuna ayna wax nabada markaasi ayna jiraynin. Reer Yurubna waxay ku adkeysanayaan weli inay markaasi difaacanayaan jasiiraddaasi Greenland. Waxaa dhinaca kale Soomaaliya laga rabaa lacag 7,500,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasoo aada ugu adag marka la eego guud ahaanba xilligan xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya wax la siiya mooyeene wax laga qaada markaasi gebi ahaanba ma dhex yaalaan. Ciddii wax siisa unbuu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi yaalla walaal ah. Bariga Africa oo uu ku biiray, bulshada Bariga Africa oo uu ku biiray ayaana ka doonaysa 7 milyan oo markaasi doolarka Maraykanka ah. Kadib markii maanta la fasaxay markaasi xildhibaanadii iyagu la haystay maalmihii u dambeeyey ee gebi ahaanba laga soo magacaabay marka magaalada Muqdisho, kadib markii guud ahaanba la isla hadlay oo si toosa markaasi loo wada hadlay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.